Hay-adda wadaniga ee Havoyoco ayaa waxay wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag maanta ku wareejisay 30 iskuul oo hay-addani labadii sane u dambeeyey ay ka hirgelisay degmooyinka Laasqoray, Maydh iyo Xiis ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii wareejinta 30-ka dugsi oo ka qabsoontay dugsiga Ceeldhaliile ee duleedka waqooyiga magaalada Ceerigaabo ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Sanaag, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabo, xubno ka socday hay-adda UNICEF, mas-uuliyiinta hay-addan Havoyoco iyo marti sharaf kaleba. Ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey iskuulladan Jaamac Cabdiweyd oo ka mid ah howlwadanada Havoyoco gobolka Sanaag, agaasimaha guud ee hay-addan Havoyoco Cabdulaahi Maxamuud Xasan iyo madaxa hay-adda Havoyoco ee gobolka Sanaag Xasan Axmed Xayir. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii maanta waxaa farxad weyn noo ah in deegaankan Ceeldhaliile oo aynu maanta ku sugannahay aynu ku qabanno xafladdan quruxda badan ee aynu ku wareejinayno iskuullo ay dhistay hay-adda Havoyoco. Tirada fasalada la dhisay waxay ka kooban yihiin 76 fasal oo laga kala dhisay 30 tuulo oo ka tirsan degmada Laasqoray, degmada Maydh iyo degmada Xiis. Dhismayaashani waxaa loo yaqaanaa temporary learning space ama classes. Waxaan ugu talagalnay halkii ardaydu ay geed wax kaga hoos dhigan lahaayeen, bal inay helaan meel kaga habboon. Maantana waxaa mahad Ilaahaya in deegaankan runtii dad aad u badan ay degan yihiin, in ardaydii ay runtii fursad u helaan goob ay wax ku bartaan. Haddii aynu geedkii kahor aynu ka nimid oo aynu nimid muxuu dhismahan, insha Allah mustaqbalka halkan waa halkaynu u gudbi lahayn inaynu dhismo dhagaxa dhisano. Haddaba sidaa daraaddeed fariinteedu waxay tahay in deegaanka insha Allah laga doonayo dugsigii inay ilaaliyaan nadaafadiisii iyo dayactirkiisiiba.
Ilmaha Waxbar ayaa mashruucu magaciisa la yidhaahdaa. Sida agaasimuhu sheegay, wuxuu ka shaqeeyaa 30 iskuul oo ku yaalla 30 degmo, 30 deegaan. Degmada Xiis sagaal iskuul ayaa hoos yimaada. Degmada Maydh 11 iskuul ayaa hoos yimaada. Degmada Laasqoray 10 iskuul ayaa hoos yimaada. Labadii sannadood ee u dambeysaba mashruuca Ilmaha Waxbar, hawsha ugu weyn ee aynu maanta rabno inaynu furro, isla markaana aanu rabno inaanu ku wareejino wasaaradda waxbarashada, waxa weeye dhismayaal loo yaqaano dhismayaasha kumeelgaarka ah ee meelaha wax lagu barto, temporary learning spaces. Fasallo Ceeldhaliila ay u heshay laba kalaas ayaanu ka dhisnay 30-kaa iskuulba. Deegaan walba markii aanu la tashanay oo arrinta iyo qaabka ay wax u rabaan aanu isla garannay, ayaanu ka hirgelinay 76-kaa fasal 30-kaa iskuul. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada gobolka Badhan iyo gobolka Sanaag oo haddeer ay mas-uuliyiintooda halkaa fadhiyaan, si hagar la'aana ayay noola shaqeeyeen.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey maayarka degmada Maydh Xuseen Cabdiraxmaan, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabo ka tirsan, mas-uuliyiin ka socday hay-addan UNICEF ee mashruuca maalgelisay iyo weliba waayeelka deegaanada dugsiyadan laga hirgeliyey qaarkood.
Waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo iskuulladii laga dhisay meelaha kala duwan, maantana xafladdu ay tahay Ceeldhaliile. Waxaan anigu ka mid ahay maamulka degmada Maydh oo laga fuliyey barnaamijyadan. Aad baanu ugu mahad celinaynaa hay-adda UNICEF ee maalgelisay iyo Havoyoco oo barnaamijkan fulisay. Dadka degaankana waxaan leeyahay, waa aragtaan dhismaha laydin dhisay qiimaha uu leeyahay, waxaa laydinka baahan yahay inaa ilaashataan.
Waxaan lagu boorinayaa iskuulka carruurta keena. Xoolo ah iminka ay idiin raacaan, xoolihii way inaga dhammaadeen, xoolo ma jiraan. Marka cilmigu yuu inaga dhammaan.
Permanent maaha dhismuhu, laakiin waa tallaabo aynu hore u qaadnay oo geedkiiba hore looga soo tallaabsaday. Goobihii qaboobaa waxaa loo dhisay jiingad ama plainwood, goobihii kululaa waxaa loo dhisay sarab ama waxyaabahan local materialska la yidhaahdo. Marka dhammaan dalkao dhan buu ka socdaa, saddexdaa gobol buu ka socdaa. Havoyoco waxaan aad uga mahad celinaya dadaalka iyo kartida ay ku fulisay mashruucan ee aan anaguna maalgelinay.
Waxa weeye waa dhismihii noogu horreeyey deegaanka Ceeldhaliile. Nasiib wanaag iyagaa u yeeshay nasiib inay ka dhisaan labadaa galaas. Waxaana nooga dambayn doonaa insha Allah, si aanu Ilaahay ka rajaynayno, kuwii dhagaxa ah ee dhismaha baanu Ilaahay ka rajaynaa inay insha Allah nooga dhismaan.
Waa mahadsantihiin UNICEF Iyo Havoyoco waa idin soo dhaweynaynaa. Imaantinkaa noo timaadeen iyo waxaa qabateenna aad baan ugu faraxsannahay.
Gabagabadiina guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Ciise Cabdi oo munaasabadan ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi:
Iyadoo ay noo joogaan xildhibaanadeennii gobolka, iyadoo ay noo joogaan hay-adihii kale, iyadoo ay noo joogaan dadweyne kale, waxaan leeyahay hawshaa laynoo qabtay 30-kaa meelood ee la dhisay, ee sida wanaagsan loo dhisay, ee monitoringka lagu sameeyey, ee ardadii la tababaray, ee macallimiintii la tababaray, ee maamulayaashii la tababaray, ee la gunaynayo in ardadii laga helo oo aanay noqonin meel inta la iska dhisay waraabayaashu galaan. Gaaraa laynoo dhisaya, dhulkana aynu ilaashano, ardadana aynu meesha keenno. Waxaan kaloo halkan aan uga soo mahadnaqayaa hay-adda UNICEF oo aad macallimiinta gunaysa ee dhismayaasha ka qayb qaadatay iyo Havoyoco fulisay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, magaalada Ceerigaabo,